Mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaynaa wareysigan aan kula yeelanayno. Marka koowaad, maadaama muddo caasimada dalka Addis Ababa ee looga arrimiya dalka aad ku maqnayd, bal waxaan jeclaan lahaa xaaladda guud ee deegaanka marka ugu horeysa inaad warbixin guud naga siiso.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee deegaanku way fiican tahay. Dhanka nabadgelyada iyo dhanka deegaanaanta shacabku aad bay u wanaagsan tahay. Marka laga tago hawl aan si gaar uga hadli doono oo la xidhiidha colaadahan soo noqnoqonaya ee xuduudda innaga iyo Cafarta. Sida kale, inta kale xaaladdu aad bay u fiican tahay. Sidaad ka warhaysaan, deegaanku deegaanka ugu nabdoon dalka weeyaan hadda. Marka aad buu u fiican yahay. Waxyaalo noo qabsoomay inta hadda labadii sano iyo barkii, labadii sano wax yar baa dheer iyo bilihii isbeddelku ka dhashay deegaanka oo badanna way jiraan. Waxyaalaha dhiman oo in wax laga qabto u baahanna way jiraan. Waxyaalaha qabsoomay haddaan ka hadlo, waxaa ka mid a isleenahay waan ku guuleysanay ama guul baa laga soo hoyey. Kow, in la ballaadhiyey inclusionkii ama iska araggii beelaha Soomaalida ee deegaanka ku nooli dowladda ay iska arkayeen, matalaadoodii in la ballaadhiyey, political inclusivity-gii wax weyn laga qabtay, taasoo qeyb libaaxle ka ciyaartay midnimada dadka iyo amniga laftigiisa. Waa qodobkan isleeyahay ugu horeeya. Qaabkii maamulada loo dhisay, qaabkii shacabka looga qaybgeliyey inay ahayd guul. Talabaad waa inay jirto si ka duwan sidii hadda ka hor jiri jirtay hogaamin midaysan oo Soomaaliyeed oo heer deegaan iyo heer federaalba iska qabsi uuna jirin, cod midaysanna danihii Soomaalida iyo interestigii Soomaaliga miisaska ula tegaysa inay jirto. Hadda ka hor ma jiri jirin. Saad la socoto, xilligii 30kii sannadood guruubo la kala dhex fadhiyo oo ciddaa kala dhex fadhida kolba ciday garabka siiso guuleysanayso oo aroolba isku maqan oo iyaga la kala araareynayo iyo hogaanku uu deegaanku ahaan jiray. Marka laga tago tobankii shantii sano, 10kii sano u dambeysay, sida kale ee ka duwan sidii hore la yaqaanay, cid gaara inta awood loo siiye la yidhi waxaa doonina dil, waxaa doonina Allah, xisaabtana ma jiro, sharcina ma jiro, kul haddaad dadkaaga laynayso waan kugu taageeraynaa, oo taladii ay noqotay talo ciidan oo Harar lala fadhiyo. Marka laga tago, talooyin sida hadda u ballaaran oo kale ma jirin. Taa xaggaa guul baa ka soo hoyatay. Soomaali is haysata hadda ma jirto, ama qabiil isu haysata ama qaabab kale isu eryanayso oo siyaasa oo maamulka ku jira ma jiraan. Shacabku qaybsanaantiisi iyo wixiisu waa iska dabiici siyaasad ahaan. Waxaa kale oo aan isleeyahay waxaa noo soo kordhay codka iyo miisaanka Soomaalidu ku leedahay federaalka, ixtiraamka dalka aan ku leenahay oo kor u kacay, iyadoo oo ayna taasi ahayn uun boosaska dheeraadka ah noo soo kordhay sida aqalka federationka oo kale iyo ayna ahayn, in guud ahaan Soomaalidu miisaan siyaasadeed oo ballaaran ay ku yeelato dalka oo loo arko inay miiskiina aan fadhinaba maanta aan qayb ka nahay, aanan ahayn kuwii raaciga ahaa ee hadda kahor sidoodii wixii lasoo go'aamiye loo keeni jiray, lakin hadda miiska aan la fadhino. Taasina waa arrin soo kordhay oo muhiima, fagaarayaashii inaan fadhino. Dhanka dhaqaalaha oo kale, xitaa lacaga fara badan hadda kahor deegaanku uuna heli jirin oo dakhli ahaan xaggaa kor uun ku hari jiray, in hadda naloo soo celiyo ama 4tii bilood u dambeysay ku dhawaad lacag 1 bilyan ku dhawaadaba deegaanku uu soo dhacsaday. Waa arrimaha soo kordhay weeye, wax soo kordhay oo ballaaran oo wax noo qabsoomay weeye. Dhanka xuquuqa insaanka, deegaankan wuxuu ahaa meesha ugu weyn geeska Afrika oo dhan tacadiyada ugu badan ka dhacaan, tiina way dhammaatay. Way jirtaa in taasi ayna ahayn uun libin dowladda keliya ay keentay, ay tahay in colaadihii jira ay dhammaadaan, ururadii dagaalamayay soo galaan, qayb bay ka tahay. Laakiin waa arrin iyadoo sidii loo maareeyey arrimahaasi ay xukuumaddu kaalinteeda ku lahayd. Hadda laftigeedana sababo keeni kara in tacadiya dhacaan way jiraan, oo maamuladu haddii ay dabcaan in dadka tacadi ku sameeyaan sababo fara badan oo keeni karaa jira, laakiin taana si runtii waa laga baaqsaday la odhan karaa. Dhanka xuquuqaha dimuqraadiga dadka, sida xuquuqda hadalka, socodka, muxuu ahaye, inay afkaarta ururkay dooni galaan, association ay samaystaan, inay ganacsi xora ay samaystaanna, isbeddel ballaaran ayaa runtii deegaanka ka yimid. Dhinaca ururada mucaaradku inay si ka duwan meelaha kale dalka Si xor ah ay u dhaqdhaqaaqayaan, weli dhibaato gaari ayna gaadhin. Isku dhadhacyo marmarka qaarkood meel iska dhici karaan, waana iska dabiici arrintaas, meel walbay ka dhacdaan, laakiin inay si xor u dhaqaaqayaan, dadkoodii abaabulanayaan, hadlayaan, iyaduna political space inuu ballaaran yahay, iyaduna qayb guulaha oo xukuumaddu ay ku guuleysatay baan u aragnaa. Waxaa kaloo u aragnaa inay guul tahay in dadkii ku noolaan jiray war economy, wixii la odhan jiray war economy, dhaqaalihii dagaal ku salaysnaa, dadka laga ganacsanayey, xeryaha loo warbixinta loo geynayey, dadkii ku dhaqnaa ee ku hoos jiray ee dhiigga dadka miiranayey ee ka dilaalayay dadka, in meesha laga saaro iyagana totally, oo maanta cid ka cabsanayso suuqa joogto hebel baa far igu fiiqa odhan karta ayna jirin, oo hay'adihii sharciga iyo wixii kale xuquuq kale uun markaaba ay ka hadlayaan. Taasna waa arrin lagu guuleystay. Waxaa kaloo ku guuleysanay in dhaqaalihii deegaanka Soomaalidu uu Soomaali galo, oo sidii hadda ka hor ahayd in la qaato jannada Harar joogta ay qaataanoo kuwa iyagu wuxuu yihiin halka yimaadaan gurtaan, iyadana taa in lasoo afjaray. Dhaqaalaha Soomaalidu sidii doon ha loo maamulo, laakiin in Soomaali uu gelaya maanta waa arrin lagu guuleystay. Waxaa kaloo ku guuleysanay in dhanka horumarka mashaariic aad u fara badan hore aan loo qabanin laga bilaabo magaalada Jigjiga in laga qabtay, taas oo ka ballaaran marka la eego xilligii la joogay runtii aad iyo aad u badan. Waan ka hadalay hadda ka hor iskuulaadka la dhisay, isbitaallada socda, health centerada, muxuu ahay, jidadka la samaynayo, biyogelimada socda, waa laga hadlay. Ambulansyada la soo iibinayo, gawaarida la soo iibinayo, 150 ka badan oo gaari oo securityga lagu adkeyn doono. Wax fara badan oo xaggaan ka qabsoomay runtii oo bilow wanaagsana. Goldololooyin ma jiraan maaha ujeedadu, laakiin bilow fiican yaasna xaggaa ka jira. Waxaa kale oo isna wax weyn laga qabtay in mashaariicdaas iyo waxaa la fulinayo dadka say u gaadhayaan ay noqoto si yar cadaalad u eg, equityga waxa la yidhaha qaybintu, in dadka meel walba gaadho. Hadda waxaan soo maray waa dhawey 10 degmo iyo saddex gobol oo soo maray oo meelihii xuduudaha ku teedsana ahaa. Dhammaan meel walba oo marno, say doon ha noqoto, inay wax gaargaadhayeen oo meel walba, degmo walba oo maanta aad tagto wax laga qabtay oo distributionku uu si fiican oo ballaarsan u gaarsiin waxa laga qabtay ka mid tahay. Dhanka waxyaalaha dhiman wax laga bilaabay, laakiin aan isleenahay goldolooyin baa ka jira. Waxaa ugu horeysa isla xisaabtanka oo accountability waxaa la yidhaha. Shakhsi muraayad haysto oo dadka oo dhan wada og oo isagu wadani oo dadka kale ilaalinaya, accountability laguma xafido. Waxaa lagu xafidaa in institutionskii ka shaqayn lahaa la dhiso. Waxaa ugu horeysa free media, saxaafadda xortihi waxay qayb ka tahay isla xisaabtanka, wixii dhaca haddii sheegayso. Marka in saxaafad xori ay jirto laftigeedu waa qayb soo xoojinaysa accountability. Waxaa ku xiga in auditor xor ah oo siduu rabo isagoo oo aan far lagu tilmaamayn cidda la neceb iyo cidda la jecel yahay shaqaynaya inuu isaguna jiro, uu shaqeeyo, reportidii keenaya. Waxaa kaloo ka mid ah in baarlamaanku oversight uu leeyahay oo guddiyo uu leeyahay oo mashaariic hadday noqoto xabsiyada u shaqeynayaan uu noqdo. Marka kalfadhiyada la qabtay iyo marka kaleba baarlamaanadu guddiyadoodu iyaguna ay wixii ka jira deegaanka ay soo report garanayaan. Waxaa kaloo accountability-ga lagu xoojin karaa shacabku fagaarayaasha lala yeelanayo bilaa cabsi inay fikirkooda ku sheegtaan, halkaa waxbaa nalaga sameeya, halkaa waxbaa nalaga qabta ay yidhaahdaan. Waxaa kaloo accountability meesha kale lagu sii xoojiyaa oo lagu sii adkeeyaa in inspectionada caadiga ah ee maaliyadaha ay sameeyaan iyo dabagalada iyo auditorada iyo xafiisyada dhexdooda iyo qaabka jaranjarooyinka loo shaqeynayo. Waxa oo dhan bilow fiican baa ka jira. Hase ahaatee godolooyinna way ka jiraan oo tallaabo qaadkii markii waxyaalaha noocaas kale la arkay iyo xilliga laga qaadaya tallaabadii iyo xilli aan wax badan bi'in iyo inta la sugayo inta wax soo shaabaxayaan iyo waxyaalaha noocaas ma iska jiraan. Arrimahaasina kuwa dalka oo dhan ka jira iyagu yihiin, annaga ahaanta waa meelahaan isleenahay inaanu dhaqso hadda wax uga qabano oo aanu saxno waxyaalihii khaldan halkaa dadku dareemayaan. Waxyaalahaas lee waa khaldan yihiin. Dhinaca adeeg bixintu, qayb ahaan adeeg la bixin jiray deegaanka oo aan ahayn adeegii muxuu ahay xadhigga iyo dadka la dhegeysta ahaa ma badnayn. Marka adeeg bixintu meel hoos ka bilaabatay, laakiin haddana shacabku gaar ahaan meelaha magaalooyinka waaweyn cabashooyin baa ka jira. Taana in maarata hoos loo eego oo wax laga qabto meelahaas leenahay gondolooyin baa ka jira. Tayada hogaaminta ee heerarka kala duwan laftigeeda, in iyada laftigeedu xulashadeeda iyo wixeedu iyo mararka qaarkood cilada ka yimaadaan, taasoo keenta bedbedel fara badan loo baahnayn, waxyaalaha in la saxo u baahan. Hay'adaha cadaaladda oo kale qaabkay u shaqeeyaan oo kale, iyadoo tacadigii waagii hore iyo qofkii 20-ka sana iskugu xukumayay iyo 10-kii iyo 50-kii ayna jirin, haddana still marka dhulka la isku qabsaday iyo marka kiisaska maxkamadaha la geeyey iyo systemkii sida u garsoori lahaa, xaqa u garsoori lahaa, godolooyin badan baa isna ka jira. Hay'adaha amniga laftigooda Waxa ugu weyn ee goldolooyinkii waa inaanan haysanin bilays tababaran oo aan ahayn Liyu Boolis, oo ahaa kii la dagaalayay dembiyada, oo dhalinyaro ah oo tababaran oo sidii la yaqaanay jaamacada ka soo baxay oo qaabka dembiga loo baargaranaya. Gaabka ugu weyn waa kaa weeyaan. Ka kale waa mid la xidhiidha logistic iyo gawaadhi iyo hub iyo tirada ciidanka iyo howlahana kulle bilow fiican baa ka jira, laakiin iyaguna meelaha goldolooyinka ayay ka tirsan yihiin. Marka guud ahaan waxaan odhan lahaa waxqabad fiican baa yaa la qabtay, wax badan oo dhiman, fara badan oo dhimanna way jiraan. Markaad eegto marxaladan kala guurka ee aanu ku jirno, shacabku maanta baahidiisu waxay ku soo ururtay arrimo la xidhiidha adeeg bixin, isla xisaabtan, cadaalad, arrimihii noocaas ahaa ee good governance waxa la isku yidhaahdo dhan, wixii oo iyaduba aad iyo aad muhiim u ah. Taasina waa arrin generational oo in laisu sii dhiidhiibo u baahan oo mar keliya ma dhammaanayso. Systemkii dhannaa ee federaal ka dhisnaa ee intaasoo sannadood sida caadiga u shaqeynay waxaan jirin baa ilaa hadda arrimahaasi ay issues yihiin oo ay taagan yihiin, innagana way taagnaanayaan. Marka inaan xil qarsanayna markaan leenahay waa arrin la xallin doono, waa arrin xaqiiqa ah in dadkii la abuuro, maskaxdii la bedelo, dhaqankii siyaasadeed meesha ka jiray wax laga qabto yay u baahan tahay. Intaasaan anu odhan lahaa xaaladda deegaanku way soo koobaysaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Markaan u nimaano dhinaca xuduudaha, hadda ka hor deegaanka Oromiya xuduudaha aan la leenahay bay dhibaatooyin ka jireen, xal waaraad ka gaadheen dadaalo badan oo la sameeyey awgeed. Balse hadda dhinaca xuduudda aan la leenahay deegaanka Canfarta yaad moodaa duulaano badan oo xaggooda ka imanaya inta badan inay yani dhibaatooyin bulshadii iyo ciidankii yani inta badan ay saameeyaan. Arrimahaas bal maxaad warbixin ka haysaan, maxaadse ka qabateen?
Marka ugu horeysa, arrintan Canfarta ee soo noqnoqonaysa waa arrin la xidhiidha dhulkii markii hore iyadoon shacabka lala tashanin lagu wareejiyey ee la hoosgeeyey, arrin la xidhiidha weeyaan. Markii isbeddelku dhacay dee dadkii cabursanaa qasabka ciidamadu ay ku hoosgeeyeen way kaceen. Markii ay kaceenna colaad baa ka bilaabatay halkii. Sharciyan marka in loo wajahay u baahan tahay, siyaasiyan in loo wajahay u baahan tahay, amni ahaan in loo wajahay u baahan tahay. Saddex qaybood weeyaan. Qaybihii sharciga iyo qaybihii siyaasadda tallaabooyinkoodii mar horaa la qaaday. Shacabka halkaa ku nool ee Soomaaliyeed wuuna khuseeyaa, shacabkanagi weeyaan. Heshiiskii hore lala galay waa laga baxay. Ciddii la hoosgeeyey maamula la yidhi way laynaysaa, arrintaa ma aqbalayno, waa kii aanu kaabini ahaan ku go'aaminay yaan ka hadalnay. Halkaa lagagama harin, processkii sharciga ahaana waa la raaciyey. Waxaa la yidhi dadkanagaas in hadda maaragtay codkooda la dhegeysto, rabitaankooda loo raaco, afti laga qaado. Shalayba arrintan dhacday saasay ku dhantahay aan la odhanin, ha naloo sameeyaan. Tiina processkeedii baa yaa la gudbiyey xagga sharciyadda ah. Kumanaan shirna waa la galay, qodobo ilaa sideed oo xafiiska nabadgelyadu uu xafiiska nabadda ee heer federaal uu hogaaminayey ka soo baxayna way jiraan. Way ugu badan tahay in waxyaalaha xalka waara ah ee qaab salka ku haya dastuurka iyo xuquuqda dadka shacabka meesha jooga qaab sal ku haya in loo xaliyo. Howlahaas iyagoo jira, dhanka amniga waad ogtahay in goldolooyinka u weynee jiray ay ahaayeen shacabka halkaa jooga inay dareensanaayeen galbeedka City xukuumaddu uma gurmanayso oo muxuu ahaye waxa shacabka meesha joogay unbaa maaragtay hortaagan wixii meesha ka imanayay. Waxaan u malaynayaa 7 bilood 8 bilood ka hor guux badan oo ku saabsan shacabka maxaa loo difaaci lahay, waxa dhimanaya waa shacabka ayaa taagnaa. Taa waxqabad dhabaa laga qabtay. Aaggii dhibaatadu ka jirtay xukuumaddu way ka howlgashay. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye askarteeni baa ku dhimatay meesha. Kow, askarteena meesha ku dhimatay wixii dhiba ka soo gaaray waan uga tacsiyeynaynaa qoysaska ay ka dhinteen. Wixii waajibaad ay naga saaran samirsiinteeda annagana saaranta xukuumad ahaan. Laakiin shacabku waa inuu ogaado marka ugu horeysa askarigu wuxuu u joogo dhiiggiisa inuu dadkiisa ku difaaco weeyaan. Marka iyadoo xanuun tahay oo dhallinyaradana dhimanaysa ee meel ku dhimanaysa, meel kasta ku dhintaanba ay dhibaato nagu tahay, xanuun ay nagu tahay, haddana inay dadkooda u dhimanayaan oo ay shacabkooda u dhimanayaan dhinaca kale waan ku faanaynaa, waan ku farxsannahay. Marka aaggaas galbeedka City intii colaaduhu ay bilowdeen ka badan dad ka badan 500 oo qof oo shacaba yaa ku dhintay. Xanuunka maanta aan dareemayno ee dhalinyarada halkaa ku dhimatay wuxuu la mid yahay uun xanuunkii aan dareemayno shacabkaasi markuu ay dhimanayeen. Marka shalay haddii la lahaa xukuumaddu gaabis bay keentay ah, maxaa shacabkii loo difaaci leeyahay? Maanta su'aasha taagan waxa weeye shacabkii markii la difaacaya dad baa dhintay, maxaa u dhintay lama odhan karo. Mar haddii colaadi meesha ka jirto, shacabkiina in la difaaca ay tahay, cid soo weeraraysana ay jirto, Shalayna waa la dhintay, maantana waa la dhimanaya, berrina waa la dhimanaya. Marka taa horta saa in loo fahmo. Ta labaad, dadka xaaladda meesha ka jirta ma la soo afjaro, ma sidan la yeela leh, waxayna malaha fahansanayn in waxan uu yahay annagu aanan weerar ku ahayn deegaan kale ee deegaankanaga aan difaacanayno. Waxaa lagu soo afjaraya waxa weye marka in shacabka naga la difaaco weeyaan, inaan deegaano kala qabsano oo weerarno laguma soo afjarayo. Suurtagal maaha, waxaan suurtagal ahayn wey. Shacabka in meesha Soomaalidu leedahay la joogo, la ilaaliyo, inaan la layn. Maanta inay wiilasha geesiyaasha ee Liyu Boolisku ay halkaa ay ku dhintaan, waxay badbaadisay dhiiggii shacabkii muxuu ahay birmageydada ahaa ee halkaa ku dhimanayay. Inaan dhimashadu badanin, inaan waxyaalaha dhacay ee meesha ka dhacay cashir laga qaatana waa in inta la sameeyo maaragtay dadaal laga sameeyo. Marka saa in loo fahmo waxyaalaha markuu dagaal dhaco imanaya kutaalada leh xanuun kalena in la xamilo oo loo dulqaato, maadaama qadiyad Soomaaliyeed iyo qadiyad shacab waxaas uu ku dhimanayo oo aanay hadda arrintan ahayn shalatoole tii deegaanka gudihiisa ka jirto kale. Inaan Liyu Bolis hadda kahor dhiman jirin in laga dhigana ma aho. Malqaqo keliya hal aroora 80 iyo 90 ay ku dhinteen, iyadoo weliba waxa isdilaya marka ay yihiin laba wiil oo Soomaaliya ay ahaayeen ay ku dhinteen. Marka taana inaan dadka si waxa qadiyadda Soomaaliyeeda inaan la siyaasadaynin oo ama urur ha noqdo ama dad kale ujeedooyin leh iyagoo raadinaya inay xukuumad ku xumeeyaan ama ay wax ka sheegaan iyagoo isku dayaya inaynan wiiqin wixii Soomaalinimada adkayn lahaa. Waa inay ogaadaan in xad ay leedahay mucaaradada siyaasiga. Marka ay noqoto inayn cid aan ishayn oo kale in loo midaysan yahay, la isgarab istaago yaa loo baahan yahay. Dhaqanka la yaqaanee bulshada kale ee xadaariintii waa kaa weeyaan. Ku ah fursad ka dhex raadiyo waxaan soo kordhay sideen hebel ugu ceebeeyaa ma aha dhaqan fiican maaha. Kaasna saasaan ka odhan lahaa badsanta.
Waxaa jirta, mudane madaxweyne, deegaanka sida aad horeyba u sheegtay xaaladiisu way nabdoon tahay, balse waxaa soo dhow doorashadii. Waxyaabaha jira la sheegayana in dad qaab qabiil isku abaabulaya inay jiraan yaa la sheegaya. Arrimaha ka dowlad ahaan iyada maxaa inaga qorshaysan?
Doorashadu marka la gelayo, diyaargarow siyaasadeed iyo mid amni labadaba way u baahan tahay. Heer federaal qorshe la diyaariyo oo amniga ah baa jira oo annaguna kaalin aan ku leenahay. Wixii doorasho la xidhiidha ee qalalaasa iman kara, ama ururo mucaarad ha wadaan ama qabaa'il ha wadaan, qorshihii lagaga hortegi lahaa heer federaal waa la diyaariyey, isaga oo kale in heer deegaan la diyaariyana waa lagu jiraa. Dhanka shaqooyinka siyaasaddana qalalaasi iyo orod iyo hadal iyo uu iska bilaabi marka doorasho la galo, laakiin in siyaasiyeyna qorsho la qaato siyaasadeed oo arrimahan xukuumaddu ay iyadoo xisbi ahaan markaa u tartamaysa ay u geli lahayd. Wixii amni ah xukuumad ahaan baa loo qabanaya, wixii tartan siyaasadeedna xisbi ahaan baa loo gelaya. Diyaargarowgeeda iyadana waa lagu jiraa, kule way soo bixi doontaa. Arrinta la xidhiidha is-abaabulka ka bedelan kan doorashooyinku waa mid la xidhiidha xidhiidhkii jiri jiray ee juntada TPLF junta lala lahaa. Waxaa jira waxa loo ekeysiinayo ololayaal qabiil, laakiin aan ahayn ololayaal qabiil baa jira oo ah dadkii shalay toole Cabdi Iley iyo tiimkii Tigreeg ahaa u shaqayn jiray oo ayna laftii iyo jaaliyadihii dibadda lagula dagaalami jiray joogay ee waxoogaa muxuu ahaayey kolkii hawshii iska burburtay yar caajisay, yaad mooddaa hadda fursad hor leh iyaga oo juntadii iyo wixiina la shaqaynaya inay heleen oo ah inay abaabul ku saabsan in deegaanka ammaankiisa khalkhal la geliyo iyadoo gabaad laga dhiganayo magacyo qabiil inay bilaabeen. Marka shir jaraa'id haddii la qabanayo Jigaa lagu qaban karaa, Dhagaxbuur baa lagu qaban karaa, Qabridahar baa lagu qaban karaa. Dadka cabanaya halka ee loo cabanaya way cabanaya leeyahay halkan ay joogaan. Shalay duruufihii diidaya halkan in laga hadlo maanta ma jiraan. Kolka waa surplus to requirement baa la yihahdaa, looma baahna. Macnaha waa dheeraad qof meel kale joogo oo Kampala joogo oo Angola joogo oo Maraykan joogo oo deegaanka Soomaalida beelheble ama arrintaasaa ka jirta anu cabanayaa lihi. Hadda saacaddan aan taagannahay looma baahna. Haddii cabashadu jirto halkan haddii si hore looga soo jeedin karaa oo loo jooga. Gunteediina waan garanaynaa, waa net kolkii TPLF laga adkaaday wixii junta ahaa ee TPLF ahaa wuu jabay, wax cararay iyo wax duur galay noqdeen. Kooxdan juntada la odhanayo waa dadkii macnaha dhaqaalaha boobay ee systemka dawliga ah maamulaya ka faa'iiday weeye dhiigi dadka.
Intii Oromo ahayd inna waa la xidhay, inna way carartay. Intii Axmaar ahayd inna way carartay, inna waa la xidhay. Intii Dhabuub ahayd sidoo kale waa la kala yaacay. Intii Soomaalida ahayd inagu inna waa inta xidhan dembiyada gashay gacanta lagu dhigay. Intii kalena reeray kala gashay, reerihin bay dib u kala gashay. Juntadaas markaa mar walba oo uu dhaqdhaqaaq isqabsi meelahan ay u arkaan inuu dalka kusoo kordhay qalalaase, way dhex boodaa, iyagoo kolba nooc iska dhigaysa, kol ururay iska dhigaysa hadday dooni, kol qabiil bay iska dhigaysaa. Taa fahankeeda horta in la haystaa muhiima. Waxaan dabada ka riixaya waa ayo in la yidhaho saa loo fahmo. In lagu khaldamo oo qabiil loo qaatana maaha. Hadday ka badin weydo cabashooyinka qabaa'ilku ay sheeganayaan, haddii la yidhaha aan galo oo qaab abaabulo qabiil ha loo galo, deegaanka qabaa'ilka ku nool ee Soomaalida ay jooga cid aan cabasho qabin ma jirto. Ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaato ama daw ha ahaato ama dawdarahan ha ahaato, cid aan qabin cabasho qabin. Dad baa gobollo nalama siin leh, gobol ka cabanaya, gobollo raadinaya. Dad baa degmooyin baa naga maqan leh, degmo nalama siin, waan u qalmayn. Dad baa sentaraa naga maqnaa laho sentar codsanaya nin iyo tabartiiba. Dad baa xildhibaanaa naga maqan leh. Marka xalkuma waxaa weeye aroor walba inuu qabiil soo fadhiistuu yidhaahdo annagoo beelheble ah cabashadaanu qabno waxaa weeye waa taa iyo taa in la yidhaho oo shir jaraa'id la qabto, 20,000 oo cabasho oo iswada diidaya iska soo horjeeda, xalkuma imanayo. Marka beel shir qabato oo beel kastaana 10 oday oo koofiyada xidhan oo meel la fadhiisiiyo oo annagoo beesha heble ah waxaa naga maqan jirtaa way heli kartaa. Marka waxyaalahaas wax macno loo macno siyaasadda fara badan lama aha. Siyaasiyiinta dabada ka taagan arrimaha noocaasana deegaanka waa la wada leeyahay, waa deegaan Soomaaliyeed, cid laaji ku ihi ma jirto. Cid walba oo deegaanka Soomaalida ku nool oo muwaadin ina xaqa ay leedahay waddaday usoo mari lahayd ee say u codsan lahayd way qeexan tahay. Hadday baarlamaan noqoto, qofka baarlamaanka jooga degmooyinku ka yimid wixii xaqee kaga maqan inuu ka hadlo. Hadday mas-uuliyiinta siyaasadda ee matashe ee aaga ka soo jeeda ay noqoto, hadday xisbi iyo xukuumad ahaan ciddii talada haysa noqoto, hadday odayaasha deegaanka ee iyagoon qabaa'il ahayn deegaan ahaan loo dhisay ee Soomaalida jooga ah. Ila inaad cadaalad ka hadasho qasab inaad deegaanka ka soo jeeda maaha. Adoon deegaankaaga ahayn baa odhan kartaa deegaanka waa lagu xadgudba odhan kartaa. Wixii noocaas ah wuu dhisan yahay ee arrimaha ka hadlaha. Xukuumadduna diyaar bay u tahay su'aalaha shacabka inay ka jawaabto, waa lagu qasban yahay, waa hawsha meesha loo fadhiyaba. Nin ujeedada baa ka hadlay darteedna in loo xaqira ma aha, nin ujeedada ka hadlay in loo fuliyana ma aha, sideeda tahay in looga jawaabo. Laakiin waxaa halka waxaa muhiima in la sheego oo cad, cid ka fadilan cidda kale oo intay dadka cagaha dhulka ugu garaacdo wax ka soo daadansan karta ma jirto. Cid inta dhulka cagaha loogu garaaco cararaysana ma jirto. Waa yaraatee deegaanka waa la wada leeyahay, waa loo siman yahay, isku xaq baa lagu yahay. Cid waliba way mudan tahay inay hogaamiso. Cid ka fadilan oo gaar u leh oo cabashadeedu cabashooyinka dadka kale ay ka fadilantahay ka duwantao la odhanayo cabashadan kuwa kale way ka miisaan badan tahay la odhanaya ma jirto. Haba yaraatee taa in la ogaado oo meel cad lagu qoro wey taa garanaysa. Taas marka abaabulada noocaas ahee qabaa'ilka cidda dabada ka riixaysa inaan la xisaabtano sida dalka Itoobiyaba hadda laga yeelay. Annaga laftiganagu habacsanaanta faraha badan ee la xidhiidha dadkii oo qalalaase ka shaqaynaya inaan aragno, kolkay qalalaase isu bedesho inaanu ciidanka iyo dhalinyarada sariyadaan inay gaadho maaha. Qorshe inaan u qaadano, ka howlgallo, wax qabana weeyaan. Waxaa taa iyaduna qayb ka ah dadka waxyaala shacabka iska horgeynaya ka shaqaynaya. Wiil baa dhimanaya, qofbaa meel ku dhimanaya, nin baa soo kacay, wuxuu hebel baa dilay, caddayn uma hayo, waxba uma hayo, ku soo toosay un inuu saa yidhaahdo. Nidaam sharci baa jira in lagu eega ay tahay, in lala garramo maaha, in nidaam sharciga la mariyo weeyaan. Marka dhanka xaqiijinta sarreynta sharciga goldolooyinka jira ayay ka mid tahay oo markii hore aan ku darin waxyaalaha naga dhiman. Saasaan taa kaga jawaabi lahaa. Laakiin shacabkana wuxuu cabanayo, dhibaatada uu qabo, waxa uu sheeganayo, tabashooyinkooda hogaamin ahaana inaan isaga nimaadno oonu ka wada hadallo, shacab ahaana aan la fadhiisano diyaar baan nahay. Qof isqora oo meelo kala jooga oo shalay tolo dadkii dhiiggan Soomaalida ee daadanaya ka faa'iidaya ah ee ku shaqaysanaya jaajuusnimo ee Tigreega ee Ruufyaanka u ahaa noocii oo dhan maanta dadka matala oo shacabka u hadlaya oo dana reere u hadlaya ma noqon karaan. Taasina mid soconaysa maaha. Taasaan kaga jawaabi lahaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, madaxweyne. Markaynu eegno dhinaca xisbiyada ka dhaqdhaqaaqa deegaanka, bal xisbiga Barwaaqe ee deegaanka Soomaalida xidhiirka kala dhexeeya xidhiir noocee weeyaan? Si markaynu u eegno xisbiyadu si xora way u dhaqdhaqaaqaan, laakiin haddana waxaa jirta xan bulshadu ay isla dhex marayso oo ah in aad faragelisaan ururada kale ee deegaanada ka dhaqdhaqaaqa. Arrintaas laakiin maxaad ka leedihin?
Waxaan ka leenahay horta weli miyaad aragtay ardayga damiimka ah? Ardayga damiimkii waa xagga waxbarashadu damiim ka yahay, xagga hal abuurka xariif buu noqdaa. Macalinkanaa ii jeeda, macalinkaasaa i neceb, maalin baan arrin nooca hebel, kuwa kale lacag bay bixiyaan oo ani lacag baa laga doonaya, saasaa la ii riday. Muxuu ahaay, haddii saa la ii samayn lahaa saasaan yeeli lahaa. Waxyaalo fara badan oo sabab uu ka dhigto si uuna u wajihin dhibaatada jirta ee ah inuu isagu damiim yahay iyo horta ardayga damiimkii sameeya xariifna uu ku noqdo arrimaha noocaas. Siyaasiga damiimkiina isaguna hawlaha hor yaalla ee isaga ku soo noqonaya ee aakhirka ay tahay isaga ishuran yihiin ee isagu inuu xalliyo ay tahay, wuxuu kaga meeraysto oo naftiisana uu ku maaweeliyo, dadka kale ee waxaan inuu baad wax ka qabatid lana ku sii jeediyo ma waayo sideedaba. Marka waxaan u arkaa uun damiimnimo siyaasadeed oo la dadayo baan u arkaa anugu. Kow, urur odhanaya waxaana farageliyey urur kale oo ishayaan yaana farageliyey. Hadduu ku faragelin kara waad fashilantay, waa kow. Hadduu ku faragelin karo horta waad fashilantay. Taasi waxay muujinaysaa xumaanta cidda ku faragelisay ma muujinaysee, waxay muujinaysaa hoggaan xumadaada iyo maamul xumadaada iyo goldolooyinka ururkaaga ka jira. Ila wixii waa siyaasada yay muujinaysaa. So deal with it, xalli, deal with it. Baroor kuma xallin kartid. Wax baroor ku xallin kartaa waa la faragelinaya aad tiraa kuma xallin kartide xalli. Anagu hadda xisbi baan nahay, intaasoo faragelinood iyo intaasoo arrimood baa nagu socota iyo intaasoo furfurid baa nagu socota. Haddii hogaaminta deegaanka maanta anagu aan hogaamino ay furfuranto, hebel baa na furfuray iyo calaa geelayo ma odhanayno, uma baahni. Mas'uuliyad baan qaadanaynaa. Arrintaa waan kari weynay, inaan xalinay ahayd baan leenahay. Haddaan xallin karno xallin, haddaan xallin karina go'aankeedaan qaadanayna. Taasaa in loo fahmo wey. Ta labaad, haddaan usoo noqdo arrinta eedeynta la xidhiidha, arrinta eedeynta la xidhiidha waxaa u baahan in la isweydiiyo maxaa la isku haystaa oo la weydiiyo. Dad wada ururi hadday isqabsadaan, dee iyagu ha kala baxaan, kuwa kalena ha la weydiiyo, cidda kale is haystaan ha la weydiiyo, maxaad isku haysataan, ma cid kalaad u shaqaysaan, dowladda baa isku haysataan inta la yidhaahdo, dee shacabka iyo media mas'uuliyad saaran baa jirto in iyagu ay daba galaan arrintaa ay galaan baa yaa muhiima. Marka waxoogaa waxaad moodaa in jahwareer siyaasadeed jiro oo ku dhacay ururadii noocaas ahaa, laakiin anigu waxaan ku farxsanahay shakhsiyan in dhaqankan yar beenta iyo waxaan jirin oo shacabka loo sheego oo loo sawiro oo rajooyin been oo la abuuro iyo inay soo dhammaato, oo maanta eedeymo iyo maaragtay aan jirin shacabkii looga dhigo ajende. Waxaan qabaa inay horumar siyaasadeed tahay oo fiican oo la sameeyey. Waxaan saa u leeyahay waxa weeye, shalay dadka waxaa lagu abaabulayay waad xoroobaysaa, jamhuuriyad heblaad noqonaysaa, dhulku waanu haysano, waan xoreyn karnaa, diyaarada naga maqan, Itoobiya berri way guuraysaa. Waxaana dadka lagu abaabulayay consequence natiijada ka dhalanaysa waxay ahayd dad arrintaa run u qaatay oo ku hawlgalay in la dilo, in la xidho, inay qaxaan bay ahayd. Dhibaato dhab ah kasoo dhalanaysay beenta siyaasadeed ee la sheegayey, malaawaalka siyaasadeed la abuurayey, dhibaato dhab ah oo humanitarian ah baa ka dhalanaysay oo dad masaakiin oo waxaan ku hungoobaya jira ku baaba'ayay. Maanta in dadkii noocaas ahaa ee la khaldayey ajandaha lagu hagaya kii uunan ahayn oo ugu yaraan wixii dhibaatada iyaga u geenaya uunan ahayn, ay eedayno hebel baa yaa saa nagu sameeyey, hebel baa waxaan ka waxaynaya, hebel baa muxuu ahaa maalin hebel la qaban doonaa, hebel baa maalin hebel la eri doonaa, in ajenda looga dhigo ugu yaraan ma keenayso in dad la laayo. Waxay keenaysaa qalbi jab uun marka wixii dhici waayo, qalbi jab iyo cadho iyo maxaa sidan goorma unbay keenaya, dil iyo qax iyo barkac ma keenayso. Marka in waa la xoroobayaa Iyo muxuu ahaaye, jamhuuriyad baan samaysanaynaa iyo ka kacay iyo qoriga qaatay lagu bedelo kursi baan qabsanaynaa, Isniintu bax yaa dhammaanaysa, Arbacaya dhammaanaysa, in lagu oo dadkii ay maawele ka dhigtaan, waa guul siyaasadeed oo shacabka usoo hoyatay. Sababta ma dhimanayaan shacabkii, ma qaxayaan, waxba kuma dhacayaan. Marka arrin runtii dadku inuu ka gudbo ay u baahnayd oo shacabkeennu meel aan loo socon oo farta loogu fiiqayay in laga soo leexiyo oo meeshii loo socday ee kale ee ka sahlanayd loo sheego, waa horumar fiican baan leeyahay. Tan eedeymaha xukuumaddu siyaasadaha ay ciyaaraysaa waxa weeye shacabkeeda inay kasbato, inay cid walba oo afkaaraha Soomaaliyeed udana ay la fadhiisato, ay la hadasho, kasbato wey oo ay la shaqayso. Marka tartankaas siyaasadeed hawal hore waan ka hadalay, waa in la xamilaa, waa in la xamilaa, in la gagasho ma intaa adigu wadiiqooyin aad leedahay way dhib yar yihiin inaad danahaaga ku gaadho intaad doorato, wadiiqadaasi markay meel kale kula gasho oo falxun, inaad natiijadii ka galgalato maaha. Kolka horeed gelayso waddada waa inaad ka fikirto ood ka sii fikirto. Taasaan kaga jawaabi lahaa. Merci.